Maamulka iyo macallimiinta dugsiga hoose dhexe ee Cabdilaahi Binu Cabbaas ee magaalada Burco ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda dugsigaasi oo sannadkii labaad kaalmaha ugu horreeya u galay imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada ay maamusho dalladda Qarni Ifriqiya. Maamulaha dugsigaasi Sheekh Yuusuf Jaamac Warsame iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Shire Xasan, Macalin Sahal Maxamed Yuusuf iyo Sheekh Xasan Abakor Dhuuxyare oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay taariikhda iyo sidoo kale guulaha isdaba joogga ah ee dugsiga Cabdilaahi Binu Cabbaas ka soo hooyey sannadihii ugu dambeeyey imtixaanaadka shahaadiga.
Waa hambalyo iyo bogaadin aanu u soo jeedinayno ardaydii dugsiga Cabdullaahi bin Cabbaas, dugsiga hoose dhexe Cabdullaahi bin Cabbaas ee gobolka Togdheer, degmada Burco, ka qayb gashay imtixaankii shahaadiga, kaalmaha muhiimkaa ay ka soo hooyeen ama guulaha ay ka soo hooyeen, taasoo aan sidii la sheegay sanadkii koowaad ahayn ee sanadkan sanad dugsiyeedka waxbarasho ee 2017 ilaa 2018 iyo sanadkii ka horreeyeyba guulo la taaban karo oo kuwaasoo kale ah sidaasoo kale uga soo hooyey. Ardaydaas sanadkan imtixaanka shahaadiga u fadhiisatay ee dugsiga dhexe Cabdullaahi bin Cabbaas waxay ahaayeen 132 arday oo inamo iyo hablaba isugu jira. Ardadaas runtii kaalmo mug iyo miisaanle ayay ka soo hooyeen sanadkan iyo kii horeba. Sanadkan madalladda Qarni Afriqiya xusid mudan ama sharaf iyo guul ah. Gobolkan Togdheer madalladda Qarni Afriqiya ardayda eeda keentay in kala badh wax ku dhow uu dugsiga Cabdullaahi bin Cabbaas ku lahaa.
Ayaan aan u hambalyeynayno ardada Ilaahay subxaanahu watacaala dadaalkii ay la yimaadeen Ilaahay uu ku guuleeyey ayaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo runtii hambalyeynayaa macallimiinta sharafta leh ee mudnaanta leh ee kaalimaha gaadhsiisay ardada iyo ardada ka faa'iidaystay dadaalkii macallimiinta ayaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa.
Cabdullaahi binu Cabbaas u galay kaalinta koowaad iyo weliba 15-ka arday ee ugu sarreeya, arday badan oo kale uu ku lahaa sanadkii hore oo ay ku jirto kaalinta koowaad oo lix arday oo kalena ay ku jireen. Ballanqaadkii aanu u samaynay Ilaahay uu run ka dhigay. Ilaahay baanu marka hore ugu mahadnaqaynaa. Ardaydaana dee hambalyadu waa waxaan ku wadnay, laakiin waa u ducaynaynaa insha Allah, Allaha barakeeyo. Leenahay duruusta inta idiin dhiman insha Allah saa usii dadaala.
Hambalyo iyo bogaadin aanu u hambalyaynayno una bogaadinayno imtixaanadii shahaadiga ahaa ardadii ka qayb gashay ee iskuulka uga qayb gashay oo soo hooyey kaalmo mug iyo miisaanba leh. Maha aadka muhiimka ah oo aan ahayn kuwii noogu horreeyey sanadadii horeba aanu soo gallay kaalmo aada u muhiimsaaman oo sanadkii hore oo kan ka horreeyey cidda kaalmahan ku guulaysataa, iyada oo sanadka inanka kaalinta koobaad galay uu keenay 99.09 oo la dareemi karayo waxa ka dhiman, halka kaalintii sanadkii hore ardayadii gashay ee iskuulka ka tirsanayd ay keentay 98.90.
Geesta kale, Aadan Muuse Axmed oo ka mid ah ardayda ayaa macallimiinta iyo maamulka dugsigaasi uga mahadnaqay sida ay ugu tabceen.
Waxaa la yidhaahdaa Soomaalida ku maahmaahdaa la kala dheeray si orod maaha. Iskuullada gobolka Togdheer ku yaalla iyo kuwa ku yaalla dalkaba Somaliland tartan baa ka dhexeeya.
Dugsiga hoose dhexe Cabdilaahi Binu Cabbaas ee magaalada Burco ayaa ka mid ah dugsiyada ugu heerka sarreeya dhanka tayada waxbarashada. Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Ariel TV, Burco.